Goorsan duca qabayaal, mar kale waa shan dhacda iyo shaacinta alool iyo wararkii caalamka. Taariikhdu waa 23-kii Agost 2022. Soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowno, waxaa soo ifbaxaya xog laga helayo erge qarsoodi ah oo ay dirsadeen wadamada Yurub. Ergadan ayay u dirsadeen dowladda Ruushka, iyaga oo ka rajeynaya in ay la sameeyaan wadahadal amaba wada xaajood, kana qarinaya saaxiibadooda Ukraine. Wadamadan ayaa cadaadis siyaasadeed oo dhaqaale kasoo wajahay dagaalka ka ololaya Ukraine. Haddaynu eegno wadamadaas ergada dirsaday kuwa ay yihiin, dowladda ka talisa Talyaaniga ayaa dhex dabaalanaysa muran siyaasadeed oo sababtay in uu is-casilo ra-iisul wasaaraha talada hayay. Ra-iisul wasaare Mario Draghi oo talada la wareegay bishii labaad ee 21-kii ayaa hadda ay ku socdaan cadaadis kaga imanaya dhanka dhaqaale xumada, waxaana dhacday in uu mar kuba dhawaaqay inuu iscasilay, balse xaalad siyaasadeed baarlamaanka dalkaasi uu uga diiday iscasilaadiisa. Talyaaniga ayaa 40% Ruushka ka iibsada gaasta, sidaa darteedna uu kaga qayb noqdo dowladaha ergada dirsaday. Dowladda Faransiiska ayaa iyaduna ku jirta ergadan. Waxaa dowladda Faransiiska siyaasad adagi kasoo wajahday doorashadii ay galeen horaantii sanadkan ee baarlamaanka dalkaas, taas oo xukuumadda dalka ee uu garwadeenka ka yahay Emmanuel Macron uu ku guul daraystay. Faransiiska ayaa 17% gaasta kasoo iibsada Moscow, balse waxaa jira ganacsi ku fadhiya sanadkii ku dhowaad 200 oo bilyan oo u dhexeeya Faransiiska iyo Ruushka. Howlahaas oo dhowaan istaagay hadda ayaa Baris ku kaliftay in ay baryo u dirsadaan madaxweyne Putin. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa la saadaalinayaa in uu noqon doono hogaamiyihii ugu horreeyey ee reer galbeed ah ee xilka uga taga saameynta xiisadda dagaalka Ukraine. Jarmalka ayaa ah ka ugu baahida badan marka laga hadlayo isticmaalka gaasta, waxaanu iibsadaa in ka badan 40%, isagoo ku bixiyay dhaqaale 2.3 bilyan oo euros. Lacagta Ruushku ka qaban jiray Jarmalka ayaa hadda waxaa dhammaanba kontaragaas la wareegay dowladda Shiinaha, taasoo meesha ka saartay baahidii Moscow u qabtay in ay wax ka iibiso Jarmalka iyo dowladaha kale ee Midowga Yurub. Dowladda Jarmalka ayaa hore u sheegtay in ay walaac ka qabto maareynta dhimista gaasta marka la gaadho xilliyada qaboobaha ee inagu soo foolay. Haddii la gaadho qaboobaha iyada oo aan la maareyn ama maareyn loo helin arrinta gaasta, waxaa taasi halis ku tahay siyaasadda mustaqbalka ee hogaamiye Scholz oo ay ku adkaanayso in uu dhaafo jiilaalka inagoo inagu soo socda. Waana arrinta koowaad ee ku qasabtay in uu ka mid noqdo ergada iyaduna sacabada hoos dhigatay Moscow. Ingiriiska ayaa ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ee Boris Johnson uu ahaa ninkii hogaaminayay taageerada reer Yurub ee ku quudinayay Ukraine. Hadda oo xilka uu kasii degayo ayaa la saadaalinaya in ra-iisul wasaaraha ku xiga oo loo badinayo in ay noqdo wasiirka arrimaha dibadda Liz Truss in ay in badan ka gaabiso heerkii hore ra-iisul wasaare Johnson ugu jiray Ukraine. Haddii sida la saadaalinayo taageerada Ingiriisku isbedel ku yimaado kadib kala wareega talada, waxaa arrintaasi saameyn xoogan ku yeelan kartaa guud ahaan qaabka reer Yurub u wajahdo arrinta colaadda Ukraine. Isbeddelkaas ayaa loo sababeynayaa in Ingiriisku ka mid noqday wadahadallada ama wadaxaajoodka ay qarsoodiga uga codsadeen Moscow. Baahida Yurub ee gaasta waxaa la filayaa in ay xadhkaha goosan doonto marka la gaadho bisha Oktoobar, oo ah marka uu bilaaban doono qaboobaha qaaradda Yurub. Xaaladda ergeydan ayaa qaabka loo shaaciyay waxaa ka dhashay shaki ah in Yurub ay ogaan u sameysay soo ifbaxa warkan, iyagoo uga dan leh in ay ku qalqaaliso dowladda Ukraine in ay iyadu xal ka keento Moscow. Waxaa dowladahani ay si weyn u rajeynayaan in dagaalka Ukraine lasoo afjaro. Waxaa ku cakiran danahooda, sida aynu soo sheegnay gaastu ugu weyn tahay. Waxa kale Oo jira shirkado badan oo ku khasaaray dagaalkan oo hore uga ganacsan jiray dhulalka hadda colaadu saameysay, oo sida Ruushka iyo wadamada uu weliba saaxiibka la yahay oo cunaqabateyntan iyagana ay saameysay, sida Belarus oo kale. Haddaba dowladahan aynu soo sheegnay ee codsanaya wadahadalkan qarsoodiga ah ayaa la sheegayaa oo xoguhu ay tilmaamayaan in ay doonayaan in ay ku qalqaaliyaan xukuumadda Ukraine. Waxaa iyaga dantooda ugu jirtaa in dagaalkan soo afka'o, xitaa haddii Ukraine ay bixinayso dhul badan oo Ukrainiyiin ah. Hadda waxaa lasoo dhaafay xilligii ay shafka garaacayeen, waxaa lasoo dhaafay xilligii dagaal oo hadda socday 6 bilood. Hadduu sanad dagaalku gaadho, wuxuu isu bedelayaa waxyaabihii dagaaladii lagu jabay, sida Maraykanku dagaaladii uu lixdameeyadii uu ku jabay ee la oran jiray Vietnam, kii uu Midowda Sofiyeedeed uu ku jabay ka holcayay Afghanistan sideetameedyadii. Marka haddii dagaalku daba dheeraado, inta badan guul kama soo hoyata bay yidhaahdaan. Marka ma doonayaan inay daba dheeraato. Hadda Ukraine waxaa lagu khasbayaa oo cadaadis kala duwan oo fara badan lagu saaraya in ay arrintaas sida ugu dhaqsaa badan loo soo afjaro, balse dagaalka ayaa Ruushku la sugayaa, ama dagaalka xooligiisa ama xumadiisa ayuu la sugayaa in qaboobaha la galo oo markaa laba dhacdo, xaggana ay iyagu culeyska ay ka dareemaan dowladahani. Ukraine laftigeeda oo intan oo dhan maaragtay awoodeedu hoos usii dhacaysana uu markaa si fiican digsiga ugu rido oo uu u shiisho. Waayahay, haddana daawadayaal, waa markiinii aynu ku bilowno halxidhaalihii shalay. Wuxuu ahaa: halka ay marto maqashu balse aanay mari karin sanad kadib. Su-aasha waxaa ka jawaabay Cabdioli Black oo si sidan ka yara duwan ayuu uga jawaabay, oo wuxuu ku sifeeyey nirigta iyo geela ayuu ku sifeeyey. Marka taas waxay wuu gartay oo keliya wuxuu sheegay inay korayso, markay korto aanay mari karin maaragtay halkaa hooyadeed ka hooseysa. Waayahay, aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa Joe Black. Xuseen Cabdilaahi saaxiibkay wuxuu yidhi: "Mabaan fahmin," buu yidhi, "ee balluuqadda reer Xamarka noogu sheeg." War saaxiibow, maxaad ii kashifaysaa saaxiibow? Maxaa miyaa ragga waaweyn sidaa loo qaawiyaa? War niyahow, anigu horta inta aan kuu sheegay, aan kuuli halkay maqashu ay marto ba haddaad fahmaynin, runtii aniga laftigaygu ma garan karo erey kaloo marto, ma garan karo runtii erey kaloo halkaa aan kugu maaragtay bedelo. Markaas bal inta erey ee loo odhan karo marto, amaba adiga laftigaagu bal sidaad u fahantay nala soo socodsii saaxiib. Runtii dhowr jeer baan isku dayay in aan commentigaaga ka soo jawaabo, balse way igu adkaatay, garan waayeyna ceeb maaha saaxiib. Markaa iga raalli ahow in aanan ka soo jawaabin commentigaaga, balse waan u meel waayey, waan u meel waayey. Markaa sidaasaad igaga raalli ahaanaysa saaxiib. Dhammaantiinna kasoo qayb qaadashada commentiga ee halxidhaalaha iyo barnaamijka ku-xidhnaanshihiisa aad iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa. Xogtii iyo barnaamijkii waa naga intaas. Si aad mar walba xogaha iyo dhacdooyinka wararka caalamka aad ula socotid, fadlan nagu soo biir, nala joog haddaan hore nooga tirsanay, adigoo mar walba barnaamijka la wadaagaya asxaabtaada. Waayahay daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xigaa idinku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana Allah.